Dugsiga Nuur Academy waxa uu ka mid yahay dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala gudaha magaalada Burco. Dugsigani ayaa waxaa ardayda kala duwan ee wax ka barata ay soo bandhigeen waxqabadyo kala duwan, islamarkaasina ay sameeyeen ardayda kala duwan ee dugsigani, kuwaasi oo isugu jira waxqabado la tallaabsanaya tiknolojiyadda casriga iyo sidoo kale hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay waxqabadadani kala duwan ee ardayda wax ka barata dugsigani Anuur Academy ee magaalada Burco ayaa waxaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsigaasi Maxamed Cabdi Axmed.
Waa mar labaad iyo Anuur Academy. Waxaanu markan haddaanu nahay maamulka, macalimiinta iyo ardaydaba soo bandhigaynaa kulankii labaad ee tiknolojiyadda iyo waxqabadka ardayda. Waxqabadkeenna wuxuu soo bilaabmay bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno 2017-ka. Ujeeddada laga lahaana waxa weeye in ardayda lagu dhiirigeliyo inay maalaan maskaxdooda, ogaadaan inay samayn karaan wax kasta oo qayrkood sameeyey, iyo inay weliba la tartami karaan dadka da'dooda ah amaba ka da' sarreeya ee ku nool caalamka daafihiisa kala duwan, siiba kuwa ehelka u ah tiknolojiyadda casriga ah ee maanta nolosha lafdhabarta u ah. Waxaa dhacday inay ardaydu soo bandhigeen waxyaalo fara badan oo run ahaantii aanu ku dhiirigelinay, iyaguna ay muujiyeen run ahaantii wax aad iyo aad uga sii horumarsan fikradihii aanu u gudbinay, oo ayba annaga ay fikrad ahaan iyo maskax ahaan iyo waxqabad ahaan nagaba horeeyaan ardaydu. Carruurtu waxyaalaha ay soo bandhigeen ee indhihiinna ayaa idin macallin aad arki doontaan waxaa ka mid ah inay sameeyeen gaadiidkii badda iyo kii dhulka intaba. Waxay ardayda arday ka mida soo bandhigay diyaarad soconaysa, laydhanaysa, laakiin nasiib darra kuma guulaysan inay duusho. Wuxuuse ku hamiyayaa oo nidar ku galay inuu markan marka xiga ay duuli doonto haddii Alla ka dhigo. Doon oo ah gaadiidkii badda oo biyaha dushooda ku soconaysa, qalabkeedii u dhan yahay, iyadana indhihiina idin macallina. Ninbaa isna wuxuu soo sameeyey gaadiidkii beriga ama dhulka, iska roga, alaabta marka la saaray iska dejinaysa oo isdallacaysa. Arday kalaa isna wuxuu soo bandhigay kaawiyad shaqaynaysa oo ka samaysan inteeda badan looxiyo iyo caagag iyo sal ay wax ku kaawiyadeynayso oo bir ah. Run ahaantii waa fikrad dahabiya. Waxaa kaloo ardaydu ay soo sameeyeen, arday ardayda ka mid oo graydhka sideedaad, gaadhi weyn oo xamuula oo isna laydhanaya oo muuqaal ahaan u eeg baabuurtii kale, isaguna karaatoon iyo caagag ka samaysan. Haddaa aragtaan waxyaalaha ay ardaydu ka sameeyeen, waxa weeyaan waxyaalaha yaryar ee faraha badan ee agteena yaalla, furar yaryar oo quraaradaha iyo caagadahan mooyasaxada iyo waxyaalo kale iyo mishiino iyo daynimooyin iyo waxay isu soo ururiyeen oo ay iyagu keeneen, balse annagu aanu tilmaannay in waxyaalaha uu baahan yahay, iyaguna ay kaba sii hormariyeenba, xitaa qaabka isugu rakibeen ay isu saarsaareen, meeshay bayteriga ku rakibeen iyo magaranaysa waxyaalo badan oo annaga lafteedana cajab geliyey. Arday ardayda ka mid ah wuxuu soo sameeyey bajaaj iyaduna laydhanaysa, soconaysana, ama tig waxaan loo yaqaano. Ardaydu waxay dabaqeen oo ay tiknolojiyadda ka run sheegeen tiknolojiyadii markaa indhahooda ay ku dhacayeen ee suuqa magaalooyinkeenna taalay. Ardayda kale oo fara badan waxay soo bandhigeen guryo fara badan oo kala duwan oo isugu kala jira kuwii guryo dhaqameedka iyo guryaha casriga ah ee dhagaxa. Waxaa halkaas nooga soo baxday ay ardaydu nolosha dhinacyadeeda kala duwan qayb weyn oo lixaadle ka qaadan karaan. Waxaa maanta laga iibiyo ee lacagta laga siiyana iyaga laftoodu ay samayn karaan hadday helaan dhiirigelintii iyo maalgelintii ay u baahnaayeen.
Geesta kale, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxauu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee dugsigani Anuur Academy ee magaalada Burco, isagoo sidoo kalena ku ammaanay waxqabadadani muhiimka ah ee ay soo bandhigeen ardayda dugsigani.
Waxaynu halkan galabta indhaheenna markhaati ay ka yihiin in wixii lagu barayey dugsigan Annuur Academy ardaydii ay soo bandhigtay oo inagu soo celisay wixii lagu baray, iyagoo afkaar kala duwan iyo waxyaabo badanoo lacagta baynaga kaga furo halkaa ardaydu hindisay. Hindisahaas waxaan rajaynayaa in ay halkaa ka sii wadaanoo ay noqoto hindisa dhaba. Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga Annuur Academy maskaxdan ay geliyeen ardayda ee midhodhalkeedii inoo muuqdaan, iyagoo weliba ah dugsi hoose dhexe ama primary wax la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in ay halkaa ka sii wadaan oo ardayda dhiiri geliyaan.
Isku soo wada xoriyo maha markii ugu horreysay dugsigani Nuur Academy ee magaalada Burco uu soo bandhigay waxqabada caynkani oo kaleeta, kuwaas oo ka yaabiyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa Khaalid Bakayle, xogagaal baahiyaha caalamiga ah ee Qabtira News, Burco.